Horn Cable TV waxa ay tahay inaan dhibkana haystaan u soo gudbino dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ee meel walba ku sugan ee dhegaysanaysa rabshadaha iyo dhibaatada ka socda meeshan.
Waa tahay, hadda dagaaladu ma socdaan marka meesha aad ku sugan tihiin dagaal miyaa ka socda?
Aan kula hadlayo dagaalka foolkafool oo iska soo horjeeda oo dhacaya ma jiro, laakiin waxaa jirta mucaaradku muddo 5 beri ayay magaalada haystaan. Magaalada markii ay soo galeen dagaal ayay la galeen dadkii ciidankii magaalada haystay, waxay dileen iyo wax carar ayay noqdeen. Dadkii shacabka ay u soo jeesteen, dumarkii iyo carruurtii ayay laynayaan. Annagu maalintii hore sooma anaa cararin, maalintii labaad ayaan soo cararnay. Dadka Soomaalida qolaba maalin ay soo baxday, adugu nafteena ayaan la soo cararnay, xoolihii iyo hantidiina waa la boobay. Haddana xabaduma socoto, laakiin mucaaradkii ayaa magaalada haysta. Qof walba xabaday ku ridayaan. Ciyaal 10 sano aan ka weyna ilaa 9 jir ayaa qorya iska wata, qof kasta inta ku yimaado xabadda kugu ridaya.
Tira ahaan meeqaad gaaraysiin marka dadka Soomaaliyeed ee aad sheegtay inay go'doonsan yihiin?
Xasanow, dadka go'doonsan ee Soomaalida waa dadkii ganacsatada ah ee meeshan joogay. Waxaan dhannahay adigu 150, 15 nagamida waa dumar, 10 nagamida adigu 5 nagamida waa caruur. Hadda waxaa noogu daran oo dhibaatada ugu weyn ay ka taagantaha kawlwalayna annagu ragaana, xitaa haddii la lugeeyo aan lugayno Jubba waxay noo jirtaa 200 oo kilomitir. Inkastoo la haysto wadada naga dhexaysa noo dhexaysa annaga iyo Jubbo oo Jubbo loo maro, inkastoo la haysto dumarkaa noo daran, carruurtii wax la siiya lama arko, biyo meel loo doonta lama arko, cunta ma jirto.
Waa tahay Cabdulqaadir, hantidiinnii aaway marka ganacsigii aad haysateen xaggeeba ku dambeeyey?
Xasanow, horta ganacsiga South Sudan markii laga hadlo, ganacsiga xarunta ugu weyn ee ganacsiga waa Jubbo. Xarunta labaad ee ganacsiga waa magaalada Boortoon ee mucaaradku hadda u haysta ee aan kaala hadlayo. Xasanow, hantidii aan lahayn iyo wixii ganacsi aan lahayn iyo wixii aan dukaan lahayn, nin walba sarwaal iyo shaati hawsitow kala soo cararay.
Marka dad kale oo dumar ah haddaad ii dhiibi karto, qof kaloo dumar ah.
Xasanow, hadda aan kula hadlayo gabdhihii adigu UN-ka xeradiisa ayaan soo galnay markii dhibaatadaasu dhacday. UN-ku silibkii u wareegsanaa gudihiisaan soo galnay. Waxaana wixii dumar ahaa saakaan kaxaynay xeradii waxaan joognaa oo baalka xeradii waxaan geynay meeshay difaaca ka xigtay UN-kaan u geynay. Waxaan nidhi gabdhaha nolol iyo ammaan iyo wax walba ayaan u baqaynaa, gabdhaha keliya gudaha noo geliya. Waa naga aqbaleen, gabdhihii keliya ayay gudaha noo geliyeen. Hadda raggii bis ayaa banaanka jooga. Marka waxaan rabaa Xasanow inaad jaanis ii siiso oo dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo inaan u sheego dhibaatadana haysato dowladda Soomaaliya oo madaxweyne ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, golaha baarlamaanka. Waxaan ka codsanaynaa maadaama aan nahay shacabka ay xilka u hayeen oo Soomaaliyeed.
Cabdulqaadir, sidaynu ognahay dowladda Soomaaliya waxay safaarad ku leedahay magaalada Juba ee caasimadda Koonfurta Suudaan. Safaaraddaasi wax xidhiira ma la samayseen?
Xasan, waxaan la xiriiray, anigaan kula hadlaya ayaa waxaan la xiriiray xogayaha safaaradda ayaa la xiriiray. Wuxuu ii sheegay inay maalkii ay dadaallo badan sameeyeen, xitaa ay isku dayeen inay noo soo diraan diyaarad ingeyra oo bareefad ay noo soo diraan. Waxay suurtagal noqon weydu yiri oo noo suurtagal wey diyaaradii markaan u tagnahayna dheen Jubba laftigeeda dadkii ka cararaya ayaan kala gaari la'nahay, mana awoodna inaan meel gobolo aadno, annaguna awood kale ma hayno yidhi. Dowladana ilaa hadda wax magaciisa riboodoo naga soo gaaray oo kaloo diyaarada xagga laga soo diraya wax kasta ma jiraan. Marka Xasanow, intaas keliyaan ka haynaa safaaradda, wax kaloo akhbaarada kama hayno.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Cabdi Aadan oo ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfurta Suudaan, kana hadlayay dhibaatooyinka haysta Soomaalida ku dhaqan koonfurta dalka Suudaan.